Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta walba dunida ka joogtaan. Halkaan waxaa soo aragta channel, anigana waa saaxiibkeeni. Inta aanan gudagelin ka hor, Sharma Boy iyo newska caalamka waxa uu ka dhahayo iyo weliba baraha bulshada Soomaalida iyo dad fara badan oo xitaa ajaaniba hadalhaynta ay hadal hayaan iyo weliba sababta loo hadal hayo, intaas inta aanan gelin ka hor, waxaan rabaa in aan sidoo kaleeto isla fiirino hees yaroo coming soon uu soo dhigay oo idinkuna aad ay weydiinayseen. Heestaasoo la yiraahda hee anigu hee waayahay. Horta awalan heesta isla fiirinaynaa. Heesta markaa isla fiirina kadib yaa waxaan gudagalaynaa barnaamijka kale oo ah muxuu yahay newska Sharma Boy lagu hadal hayo, maxaase ka jiro, sideese wax u jiraan, muxuuse ku saabsan yahay warbixintaas laga soo gudbinayo arrimaha Sharma Boy, waxa kusoo kordhay iyo sida ay tahay iyo siday wax u jiraan intaba hee anaa idil wadaagi doona. Laakiin marka hore heesta aan isla fiirino. Heesta markaa isla fiirino kadib ayaan u gudbaynaa. Waaya, heesta maxay tahay?
Maxay bedeli karaan? Waxaan ahay caan, waana qasab markasta inay iga hadlaan. Been isuma qanciyo, xaqiiqadan bare nafta, runta kama qariyo. Sida adiga oo kale kuma nooli riyo.
Waayahay, heestan waxaa la dhahaa "Sida Adigoo Kale Kuma Nooli Riyo" amaba "Kuma Nooli Riyo". Aaday dhalinyarada igu soo diraysaa, clip yaroo ka soo saaray. Marka I think inay tahay hees soo socoto. Marka waa isla fiirinaynaa heesta bilowgeeda.
Nacabkayga baxa maxay bedeli karaan? Waxaan ahay caan, waana qasab markasta inay iga hadlaan.
Nacabkayga baahan maxay bedeli karaan? Waxaan ahaa caan, waana qasab mar kasto inay iga hadlaan. Waayahay.
Isuma qanciyo, xaqiiqadan bare nafta, runta kama qariyo. Sida adiga oo kale kuma nooli riyo. Waxaan
Sida adigoo kale ani kuma nooli riyo, yacni sida adigoo kale ma ii qof naftiisa been u sheego riyo ku nool. Okay.
Igu jirin isuma daaliyo, diyaaruma ihi inaa cid raali geliyo.
Diyaarna umihi anigu cid inaan raali geliyo, yacni cid inaan raali geliyo diyaar maba u ihiba.
Macayo si aan gabar ugu qosliyo, masadaan koriyo ha i cuna beri markay u
Ragga uma caayo si aan gabar ugu qosliyo. Ereygaas waa erey weyn, dhegeyso. Ragga uma caayo si aan
Ihi inaa cid raali geliyo. Nin ragu macayo si aan gabar ugu qosliyo.
Nin raga ani uma caayo taagan odayga si aan gabar ugu qosliyo, yacni gabar si aan u farxad geliyo oo aan isaga gadgado oo isku tutusiyo. Ragga ani uma caayo, macnaha nin raga dhan uguma xadgudbo, wax ugama sheego. Waayahay.
Koriyo ha i cuna beri markay u yeesha miciyo. Xamar baan ka imid, wanaqaanaa caafiyo, balse
Xamar baan ka imid aniga, waan aqaanaa caafiyo. Yacni tusaale ahaan wax walba inaan ka sabrana waa aqaanaa, ciyaal Xamar ahay. Tusaale ahaan waxa way dhaceen, waxaan saanay u yaalaan, waxaan saanay yihiin, war ka soco wax la dhahaya aan ka saac camal. Macnaha yacni wax walba kuma laalaabta, stress uguma qabtaan. Waayahay.
Adag aba in la iga badiyo, cidna ima keni manta halka aan fadhiyo.
Waxa adag aabo in layga badiyo, cidna ima keenin maanta halka aan fadhiyo. Waayahay.
You know why? Adig waxa kula adag agtida ka abiyo.
Wax adig kula adag kula agteeda ani biyo ka yihiinba, macnaha yani wax adig kula adag aa ka ah agteeda biyo. Waxaa laga yaabaa wax aa ku rafaadaysid ama waqti kaa qaadanaya ani ahaan agteeda inay ka yihiin waxa ugu fudud nolosha la sameeya camal. Odayga caadi maaha.
Generation kale ana u taliyo.
Generation yaasha kalena anaa u taliyo. Wow, heestaas meesha aa ku aragtay noo soo sheegay adi ahaan. Ma shortiska oo YouTube-kiisa ku aragtay, TikTokiisa ma ku aragtay, mase dad isku soo duuba aragtay? Heestaas halka aa ku aragtay noo soo sheeg. Deadline News. Deadline News maxaa la dhahaa horta marka hore, inta aanan gelin waxa uu ka hadlay iyo weliba jariiradaas waxa ay soo saartay, inta aanan ka hadlin ka hor, Deadline News muxuu yahay? Waa bar looga hadlo dhacdooyinka siyaasadaha adduunka oo idil, arrimaha gaarka ah ee Hollywoodka ama film sameynta ama aflaamaha kasoo baxo ama all movie industrieska adduunka kuwooda ugu saameynta badan. Waa jariirad loogaga hadla amaba bar looga hadla, waa isleenaa soo maha. Sidaas awgeed waxaa jira filim ka soo baxayo Canada movie industry, yacni filim sameynta shirkadaha film, shirkad kamid a shirkadaha filim sameynta ee dalka Canada. Waxaa jira filim ka soo baxayo oo la yirahdo Lifeline. Isla fiirina sheekada Lifeline. Filimkani wuxuu ka hadli doonaa dhammaan dhaqanada kala duwan, wax ku oolka, sida ay nolosha u fahamsan yihiin, sida ay u kala duwan yihiin dadkooda, sida ay yihiin luuqadahooda. Sidoo kaleeta wuxuu ka hadli doonaa filimkan dhammaan qaaradda Africa wax ku saabsan, yacni Afrikaanta. Maxaa la yidhahdaa Afrikaan oo ka hadlaya dadka Afrikaanta ah oo idil oo dhan walba kasoo koobaya filimka soo socda la yidhaahdo Lifeline.
Waa isleena soo ma? Filimkan wuxuu ka soo baxaya Canada. Okay, maadaama uu filimka ka hadlaya marka dhaqanka iyo wax ku oolka iyo soo jireenka iyo kala duwanaanshaha dadka Africa ku nool, sheekadu filimku ay saas tahay laguna soo bandhigayo, ee filimka shirkadda sameynaysan oo ay tahay international company oo ka mid a kambaniyada Hollywoodka, waxaa soo qaadatay marka Deadline oo ah jariirad weyn oo international ah. Kadib waxay ka soo hadasha marka dad kala duwan, laakiin anaga yaana quseeya? Waxaana quseeya dhalinyarada Soomaalida oo dhowr far ku tirisa, dhalinyaro far ku tirisa filimkaas qayb ka naqan doonto oo Soomaali ah, gabdho iyo wiilal yaa waxay qayb ka naqan doonaan, jili doonaan filimkaas. Newskan Sharma Boy xaguu ka soo galay marka? Sababta horta Sharma Boy loo soo wada qaadanayo oo dhalinyaradaas kale loo soo qaadanaynin waxaa kamid ah dhalinyarada inta badan ee filimka jili doonta, ka muuqan doonta oo dhanka Soomaalida ku matali doonto, waxay u badan yihiin dhalinyaro say wallaahi amaba Soomaalida aan dhexdooda magac ku lahayn, amaba Soomaalida yacni aysan aqoonin. Sidaas darteed aysan Soomaalida badanaa dhalinyarada diiradda u saarin arrinkooda inay ka hadlaan. Okay, Sharma Boy xaguu ka soo gala marka sheekadan iyo Deadlineka newska ay soo saartay oo Sharma Boy ay kaga hadlaysa muxuu yahay? Sharma Boy sidoo kale waa fanaan Soomaaliyeed, wuxuu ku heesaa oo ku rap gareeyaa af Soomaali. Haddii filimkan ahna Lifeline ahna sidaan kuu sheegay oo ka turjumi doono dhaqano kala duwan, luuqado kala duwan way soo gelaysaa, dadyo kala duwan haddoo soo galana Soomaalidu way soo gelaysaa. Misla marka waa la isweydiinayaa, yaa hadda Soomaalidu dhalinyarada indhaha ku hayaan oo la isdhihi karaa wuu ka bixi karaa arrinkanna? Sharma Boy wuxuu kasoo gelayaa marka dhinaca suugaanta qeyb ka mid a, maadaama waqtigan oo Soomaalida dhalinyarada xagga rapka qaado uu isaga number one ka yahay. Masla fahne? Sidaas aaweed newska Deadline ay soo saartay oo kaga hadlayso Sharma Boy oo fanaan Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo rapper ah uu qeyb ka naqon doono filimka weyn ee Canada kasoo bixi doono, filimka oo lagu magacaabo Lifeline, Sharma Boy oo ka ahaan doono nin ka mid ah dadka filimkaasi saameynta ku leh, tusaale ahaan heesaha in laga yaabo inuu kasoo muuqdo isagoo oo officially ah. Masla fahne? Marka way soo qaadatay Deadline, waxay tiri Sharma Boy, dadka Soomaalida marka lasoo jeedinaya, filimka loo soo jeedinaya, waa in loo sheegaa in Sharma Boy uu qeyb ka yahay filimkaas sameyntiisa, haddee dhinaca suugaanta tahay iyo haddee dhinaca actingka tahay, si walbaba. Weliba xitaa Deadline waxyaabaha ay aad u caddeeyeen waxaa kamid ah hees fiir waxay raaciyeen, laxan waxay raaciyeen, miro, yani ereyada. Isla fahne? Intaaba inuu Sharma Boy yani filimkaas uu qeyb kaga naqan doono, uu soo bixi doono. Sida kale dhalinyaro kalea jiro la sheegay inay filimkan ku jiri doonaan, isleena sooma ay ku jiri doonaana la sheegay oo Soomaali ah oo hal iyo laba laga xusay. Ujeedka ugu weyn marka waxa waaye, horta Sharma Boy iyo dhalinyaradaas ba halkaana kaga hambalyeynayna, waa dhiirigelinayna. Anaga ka Soomaali ahaan way nagu matalayaan, waana horumar wanaagsan inaad dad caalam oo international ah wax la wadaagto, waa wax weyn. Maslahayna taas waxay caddeynaysaa in aan adduunka u tirsannahay sometimes, walow baahidooda ay kaa soo gashay. Yani tusaale ahaan markii lagu yiraahdo dadkan businesska uu kaa soo galay, dhahaan waxaan u baahannahay wax dadka ay u siman yihiin, wadamada ay u siman yihiin, waa la isweydiinaya de Africa Soomaaliya kamid a laleeyahay. Okay, Soomaali waa loo baahanaya, macnaha businesska kaa soo galayo, laakiin adaga fursadda noogu jirta maxaa waaye? Dhalinyaradeenna haddii meesha ay qeyb ka noqdaan, fanaaniinteenu mid kamida uu qeyb ka noqdo, danta noogu jirto waxa waaye international, yani tusaale ahaan in aan caalamka uun ka helayno ogaansho.